Dagaal muddo dheer ee dowladda federaalka Jamhuuriyadda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo iclaamiyey ayaa dalka ka hirgalay. Dagaalkaas oo dadweynuhu ay hormuud ka ahaayeen. Waxaa moodaa marka in maanta guulo la taaban kara laga joogo oo ay ugu dambeeyeen magaalooyinka Xaradheere iyo Galcad, dhowaanna la filayo degmada Ceeldheer iyo degmooyin badan oo gacanta cadowga ku haray. Waxaan isleenaha marka maantay waxay taariikh u tahay magaalada Xaradheere, waxay taariikh u ahayd in cadowga laga qabsado, dhabarjab ayay ku ahayd. Waa magaalo weyn oo muddo dheer ay haysteen, oo magaalo xeebeed, oo magaalo muxuu ahaa ay badeeda iyo berigeedaba isticmaalayeen. Marka dabcan waxaa meeshaas moodaa inay kusoo xirmeen waayihii dheeraa ee Shabaabka ay ummadda ku gumaadi jireen. Dabcan si gaar ah Galmudug iyo muxuu ahaa deegaanada magaalada hadda Xaradheere waxay ka mid ahayd degmada halka degmo oo gobolka Mudug laga haystay. Marka dee masaafo ahaan iyo deegaan ahaan iyo muxuu ahaa bulsho ahaanba magaalo horumarsan oo xadaari ah oo taariikhda Soomaaliya dee magaalo ganacsi ka ah ayay ahayd. Dadkii deegaanka iyo ummaddii ku nooleedna waa hore ka qaxeen, waxaana looga qaxay nimanka cadowga oo gacanta ku hayay. Waxaad moodaa inay tabartooda iyo awoodooda markay qiimeeyeen inaysan ku aadi karin duulaanka shacabka iyo dowladda wada socdo. Laakiin waa niman muxuu ahaa meelo badanna lagu soo jebiyey, midaanna dee baryo loogama saarinayo, waxaa looga saaray waa cududa looga saaray xoog leh oo ay arkeen inaysan ku barbardhigi karin. Waxaana fadliga Ilaahay ka sukow aan uga mahad celinaynaa ciidamada qalabka sida, kuwa Galmudug iyo ciidamada kacdoonka shacabka oo iskaashanaya.